أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo guda jirnay qisadii gaal Fircown iyo Nebi Allo Muuse. Waxay noo maraysay Nebi Muuse hooyadiis markii ay timid gurigii Fircawn, gabadhii Aasiya ahayd markay u timid oo ay cunugii naas nuujisay oo ay hadiyado siisay. Nebi Allow Muuse markuu gaaray, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, 3 sano ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yeeray Nebi Allow Muuse gaal Fircawn. Wuxuu ku fadhiisiyey dhabtiisa, wuxuu guda galay inuu la cayaarahayo. Markaasuu wuxuu qabtay Nebi Allow Muuse gaal Fircawn garkiisii weynaa, oo gaal Fircawn asagoo dhan dhudhun buu jeeday baa la yidhaahdaa, garkiisana dhudhun buu la ekaa. Markaasuu garkii ka tifay oo ka jiiday, tin badan buu ka tifay. Markaasuu wuxuu dharbaaxay Fircawn buu dharbaaxay dharbaaxsho Fircawn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cunugan waa midaan ka baqaayo." Wuxuuna damcay inuu dilo. Aasiya u timid, waxay tiri, "Waa ciyaal, macnaha cunugaani waxa uu samaynayana waa iska cayaar, waxba kama ahan, caqlina ma lahan." Markaasee waxay amartay baaf, baafkaasoo ay ku jiraan danaaniir iyo diinaar lacaga iyo dhuxul. Riwaayooyinka qaarna waxay sheegaan dhuxul iyo timir. Nebi Allow Muuse wuxuu taagay gacantiisii dhuxusha xaggeeda ayuu u taagay. Waxaa la sheegay riwaayooyinka qaar markii horeeto danaaniirta ama timirta xaggeedu damcay, malag baa ka jalfiyey oo wuxuu u leexday xaggii dhuxusha. Dhuxushii buu inta soo qaado afkiisa saaray, afkii buu ku gubtay. Marka la leeyahay carabkiisa si fiican waxuma sheegi karo, hangad baa ku jirto, waa dabkaa baa la yidhaahdaa. Marka waa uu gubtay. Markaasay waxay u tiri, hadduu yahay mid caqli leh ma uusan doorteen dhuxusha, diinaarka kama doorteen. Markaas bay caradiisii iska degtay. Nebi Allow Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam markuu, waxaa la yidhahdaa 7 sano markuu gaaray, waxaa qanjaruuftay Fircoon baa qanjaruuftay asagoo fadhiyo. Uu carooday, sariirtii buu inta ka degay ayuu sariirtii lugaheedii lug ka mida laad ku dhuftay. Markaasay sariirtii la jabtay. Fircoon waa dhacay, sariirtii buu ka dhacay, dhiig ayaa sankiisa ka yimid. Fircoon wuu carooday. Aasiya waxay tiri, "Miyuunan ku farax gelinaynin," iyadoo salaansabayso, "in cunugeenu uu yahay cunug awood badan, kaasoo kuu kaalmaynayo, hadhowdii ciidamada kaaga kaalmaynayo?" Markaana caradiisii baa iska degtay. Markuu gaaray baa la yidhaahdaa 30 sano, wuxuu arkay nin, laba nin oo dilaya nin. Ninkaasina wuxuu ahaa raashinkaryihii Fircoon. Markaasuu wuxuu amray cunug reer Bani Israa'iil ayuu wuxuu amrahayaa ahay. Laba ninoo dagaalamaysuu arkay dheh. Nin wuxuu ahaa raashinkaryihii Fircoon, wiil yaroo reer Bani Israa'iil ayuu wuxuu leeyahay, "Qoryaha qaad, guriga Fircoon u qaad." Markaasuu wuxuu sameeyey inuu ka fakadona wuu ka baqayaa, mana uusan awoodin. Markaasuu wuxuu sameeyey dabaaqi kii oo dabaaqa ahaa, "Iska tag," buu yidhi, "tag," buu yidhi kii qibdiga ahaa. Markuu alaabta kusoo rartay uu u keenay guriga Fircoon buu yidhi, "Reer, iska tag." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma tegahayo." Markaasuu wuxuu sameeyey, wuu feeray, xabadkiisii buu feeray Nabi Allo Muuse. Markuu xabadkii ku dhuftay ninkii meeshii buu ku dhintay. Cunugii yaraabaa tegey. Nebi Muuse marka arrintaa ayadaa ayuu ka qoomameeyey. Fircoon ayaa waxaa loo sheegay ficilkii Muuse uu sameeyey. Fircoon ma rumayn. Maalinkii dambeeta markay ahaatay ayaa waxaa baxay Nebi Allow Muuse asagoo baqahayo oo waxa weeye korkoranayo. Markaasuu wuxuu arkay kii shalay uu u gargaarayay oo haddana mar kaleeto sidii oo kaleeto loo dulminayo. Qibdigii buu usoo galay, kii qibdiga ahaa Fircoon usoo galay. Wuxuu u sheegay Nebi Allow Muuse inuu shalay nin dilay. Fircoon wuxuu diray marke Nebi Muuse in lasoo dalbo. Nebi Muuse hala keenuu yidhi. Dadkii wax dilahayay ayuu u diray. Wuxuu yidhi, "Nebi Muuse ii keena." Wuxuu u waramay warkii Muuse inuu shalay nin, macnaha.
Kuwii wax dilayuu u diray inay dilaan meel alla meeshay ku helaan. Markaasaa waxaa maqlay Xisqiil. Xisqiilkuna wuxuu ahaa nin mu'mina oo aali Fircawn ka mida, kaasoo iimaankiisa qarinahayo. Nebi Muusuu qaabilay. Marka waa aayadda Qur-aanka meesha Ilaahay inoogu sheegay: "Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin." Jameecadii aday kuu tashanayaan inay ku dilaan, ee niyow ka tag buu yidhi, aniga kuwa kuu qeyrmeerahaya ayaan ahay, isaga tag buu yidhi. Marka Nebi Muuse wuu baxay, xagga dhulka Madyan dhulkeeda ayuu aaday. Kama zuulin inuu soconayo ilaa ahlu Madyan uu ka tegey, isagoo dhib badan iyo gaajo iyo oon badan uu hayo. Markaasuu wuxuu ku yimid jameeco waraabanaysa ceel, ceel ka waraabtamaysa oo macnaha xoolo waraabinayaan, arigooday waraabinayeen. Markaasay waxay kusoo jiidahayaan, macnaha jamaacadaasi waxay kusoo jiidahayaan dadaan ama dhagax ayay kusoo jiidahayaan. Laba gabdhood ayaa waxay ayagana wataan ariyay celcelinahayaan. Nebi Muuse meeshii buu xoogaa joogay. Markay qoladii baxeen, ceelkii bay dhagaxii ku dadeen. Gabdhihii arigay wateen ma aynan waraabin. Markaasay baxeen. Gabdhihiibu wuxuu ku yidhi: "Soo dhowaada, arigiina soo dhowaysta, darka u soo dhowaysta." Markaasuu dhagaxii keligii intuu lug ku qabto, hal lug intuu saa u saaro dhinaca u tuuray. 40 nin baa dhagaxa jiidi jirtay, asagana lug buu inta saa ugu riixu dhinaca u leexiyey. Ahay asagoo tabardarri iyo gaajo ay hayso, arigoodii buu waraabiyey. Markaasay waxay jeclaysteen Nebi Muuse, yacnii wuxuu aada u jeclaystay inuu hal mar wuxuu ka dhargo uu helo oo shaciir ah. Way gadoomeen labadii gabdhood, aabbahood bay u tageen, waxay uga warrameen ninka ay soo arkeen. "Waxaan soo aragnay," bay dhaheen, "nin xoog leh." Tilmaamtiisii iyo sifadiisii bay u tilmaameen. Waxayna yidhaahdeen ninkaas halkii dhagax oo 40-ka nin ay isla jiidi jireen hal lug buu sidaa ugu laaday, dhinac kale ayuuna dhigay. Marka qisada qeybteedii shanaad halkaa ha inoo joogto, insha Allahu tacaala. Halkaa ayay inooga sii socon doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim.